Waxaan leeyahay, waxaanu joognaa galabta Ceelaf Weyn, hudheelka la yidhaha Samatalis baanu joognaa, Samatalis baanu joognaa Ceelaf Weyna. Halkaa waxaanu u tagnay intii odaygu ka dhawaajiyey nabadgelyaanu u tagnay. Marka hore waxaanu jeedinaynaa annagu waa baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyaanu jeedinaynaa. Waxaanu u jeedinaynaa ciddii dhibaatadu dhex martay ayaanu u jeedinaynaa, waa u tacsiyeynaynaa. Wixii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, waxa dambana waxaanu Ilaahay uga baryayn in Ilaahay u badbaadiyo. Intaasaanu marka hore u sheegaynaa. Intaa markan ka gudbo, alxamdulilaah, waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, ciidanka qaranka ee u soo gurmaday dhibaatada meesha ka dhacday, hadduu hore u joogay oo hore u yimi iyo hadduu xalay iyo habeen horena la joogay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sanaag. Waxaan u mahad celinaynaa labada maayar ee sida adag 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 uga shaqeeya arrintaa ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay oo aanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa, waxaanu u diraynaa baaq dheer iyo baaq gaabanba dadkii u dhashay halkan. Waxaanu leenahay, war dadku waa dhintaa, dadku waa isdilaa, waa coloobaa, waa heshiiyaa. War dadkii waxgaradka ahaa ee u dhashay gobolkan u dhashayow, degmadan u dhashayow, waxaanu idin leenahay marka hore kaalaya, colaadda reeriina dhex taallow kaalaya, kuwii halkan joogay ee wax kala garanayay la maqli waaye oo fadhiga ka kaca. Waxaanu idin leenahay kaalaya, kuwa Hargeysa joogow kaalaya, kuwa Burco joogow kaalaya, kuwa Ceerigaabo joogow kaalaya. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa oo shaacinaynaa annagu taageero laxaadlena u muujinaynaa war baaqii ay jeedisay xukuumadda gobolka Sanaag iyo ciidanka qaranku ay jeediyeen waa taageeraynaa. Waxaanu leenahay loo hoggaansamo. Haddaan waxaan ku uri dadku caqligiisa ku kala bixi waayo, caqliga lagu yimaaduu ku kala baxaa oo uu maqlaa. Waxaanu leenahay baaqaa waa taageeraynaa, waa taageeraynaa, waa taageeraynaa. Hadduu waxqabad yahay waa taageeraynaa, hadduu waano yahay waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa, war waxaa dambe Ilaahay haydin badbaadiye, badbaadsada baanu idin leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa anigu, waxaan leeyahay war dad yahow caqligu ha shaqeeyo, dadkii caqligu ha shaqeeyo, cuqaashiyay kaalay, waxgaradkiiow kaalay, nabadoonnadiiow kaalay, guurtidii, odayaashii, waxgaradkii reerkow kaalaya. Waar waxaanu idin leenahay dhimashadii hore dhimasho ka dambaysa, wixii dhintay Ilaahay ha inoogu naxariistay, wax dambeeya inaga dhimanine. Waar wax maqla oo kuwa xaajada loo galow maqla oo kuwii xaajaysan jirayow kaalaya. Waxaan kaloo baaqaa anigu aan raacinayaa, waar waxaan ku 60kii xubnood ee waraaqahooda aanu haynay waxaanu leenahay ha yimaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa 60kii xubnood ee waraaqahooda aanu haynay inay yimaadaan. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, ama berri ama waxaan ku wixii la mid ama saa dambe ha yimaadeen. Waxaa kaloo aanu taageeraynaa, waar ha yimaadeen dadkii meheradaha ku haystay magaalada oo magaalada hala furo. War magaalada waa nabadgelyo, labadaa habeen imika ciidanku joogay waa nabadgelyo. Ganacsiga sidiisa ha lagu soo celiyo, carruurta gurigeedii ha lagu soo celiyo, noloshu sideedii hore ha u bilaabanto, carruurta iskuulladii ha loo furo,